Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kanabay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum," baa Ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabay buu nabi ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim." Hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? "Kaannahum khushubun musanada," baa la yidhi. "Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum." Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka nebigu tilmaamaya, qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu nebigu yidhi. Alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa. "Falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda," buu nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneecemka lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay, kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Waxaa la.